Cisbitaalka Maandhaye ee lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan ee Burco oo dib loo furay ayaa ururka gacanta ku haya ee Faarax Cumar Foundation waxay ka codsadeen bulshada in lagala qayb qaato baahiyaha gaarka cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco u baahan yahay, gaar ahaan daawooyinka la siinayo dadka ka xanuunsan dhimirka iyo sidoo kale mushaharka shaqaalaha. Waxaanay ka codsadeen in lagala qayb qaato baahiyaha gaarka ah ee cisbitaalka Maandhaye ee Burco u baahan yahay.
Halkanaynu joognaa waxa weeye cusbitaalka dhimirka gobolka Togdheer ee loo yaqaano Maandheeye. Cusbitaalkan waxaa la dhisay 2008-dii. Waxaa dhistay cusbitaalkan bulshada reer Togdheer. Cusbitaalkani wuxuu adeegaa guud ahaan bulshooyinka gobolka Togdheer iyo gobolada bari oo dhan. Waa cusbitaalka keliya ee dhimirka ah ama qabta adeegyada caafimaadka ee khuseeya maanka ama garaadka dadka ee ku yaala gobolka Togdheer. Haddii aanan khaldanayn, gobolada bariga waxa weeye cusbitaalka sidoo kale waa cusbitaalka keliya ee adeegyada caafimaadka ee dhanka maskaxda qabta ee ku yaala. Cusbitaalkani dhammaan adeegyada uu qabtaa waa bilaash. Waxaan macnihii waxaan ka wadaa waa lacag la-aan. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay, adeegyada uu qaban jiray saddex bay ahaayeen: adeega bukaan socodka ama outpatientka loo yaqaano, adeega inpatientka loo yaqaano ama bukaan jiifka, adeega outreachka ama in lagu booqdo dadku bukaa meelaha ay ku sugan yihiin in lagu booqdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey cusbitaalka, maadaama dhaqaalaha uu helayay uu ahaa mid bulshada kaga xidhan iyo dadka khayriga ee bajad u qoondaysan oo sanadlaha aanu jirin, gaabis baa adeegyadiisa kusoo jiray. Laakiin sanadkan 2020-ka bilowgiisii ayaa cusbitaalku la xidhay, waxaana laga dhigay santar lagu fanteeyo dadka la nool faafaha daran ama dadka uu asiibo xanuunkan faafaha daran ee COVID-19-ka loo yaqaana. Bishii 12aad bilowgeeda ayaa cusbitaalka dib loo furay sanadkan 2020-ka. Waxa uu iminka si rasmiga u bixiyaa adeegii outpatientka ama bukaan socodka iyo talabixintii bukaanada la siin jiray iyo qoysaska bukaanada la noolba. Sida wiigga soo socdana, sida qorshuhu yahay, waxaa la bilaabayaa adeegii dadka lagu booqanayay meesha ay joogaan ee outreachka loo yaqaano. Cusbitaalka guud ahaan dhismo ku filan buu haystaa oo loogu adeego dadka soo booqanaya. Dadka outpatientka ama non registraysan waxay marayaan dhowr iyo toban kun ee dawooyinka qaata, kuwaasoo ka yimaada ilaa Puntland iyo gobolada barigaba ka yimaada marka laga yimaado gobolka Togdheer. Shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka waxaa weeye dhowr iyo 20 shaqaale ah oo isugu jira maamule cusbitaal ilaa iyo muxuu ahaa cleaner ama watchman iyo dhakhaatiirba. Nurse-ta, qualified nurseku waxa weeye afar, auxiliarygu waxa weeye lix, pharmacistku waa hal qof, doctorsku waxa weeye laba qof, cleanersku waa saddex, watchmanskuna waa labo. Cusbitaalku gaabis buu in muddo ah ku jiray. Dibufurkan in la furana waxaa gacan weyn ku lahaa oo ka qayb qaatay, iminkana cusbitaalka gacanta ku haya, ururka wadaniga ah ee loo yaqaano Faarax Cumar Foundation, oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayo, aana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro isxilqaanka ay isu xilqaameen inay bulshada ay gacan qabtaan oo ay isu taagaan inay bulshadooda kaalinta ay ku leeyihiin qaataan. Cisbitaalku sidii aynu soo booqanay ama aynu aragnay wuxuu qabaa dhaawacyo u baahan in dib wax looga qabto. Suuliyadoo kale aad bay u dhiban yihiin oo laguma aamini karo qof maskaxiyan aan dhammaystirnayn oo wuu isku dhaawici karaa.
Caqabada iyana ugu weyn ee aan sheegi karo maanta, marka laga yimaado qeybta repairingka, caqabada ugu weyn ee cusbitaalka haysataa waxa weeye daawo la-aan, maadaama oo dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka qoomani ay muddo xanuunka la noolaanayaan, dadka gacanta ku hayaana markay isla daalaan inta badan waa la dayacaa dadka, daawona looma iibin karo, muddo sanadaa looma iibin karo. Sidaa awgeed cusbitaalku daawada uu bixiyo waa bilaash. Dhammaan adeegyada, ama daawo bixin ha ahaato, ama booqasho ha ahaato, ama ha ahaato tala bixin, dhammaan adeegyada cusbitaalku u qabtaa waa bilaash. Sidaa awgeed cusbitaalka caqabadaha ugu waaweyn mid ka mid a waxa weeye daawo la-aan. Markii hore dad muxsiniina iyo organisation la shaqeyn jiray oo markii dambe isna ka baxay markii gaabis ku yimi meesha ayaa jiri jiray oo daawada ka caawin jiray. Iminka caqabadaha ugu waaweyn waa daawo la-aan. Sidoo kale shaqaalaha laftoodu ma helaan intensive ama wax ku filan, mushahar ku filan ma helaan. Caqabadahaas baa jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ururka Faarax Omar Foundation oo xilligii ay nagu soo biireen dardar fiican bilaabay. Daawooyinkan intooda badan iyagaa keenay oo dibadda ka keenay, weliba waxa weeye daawooyin qaaliya bay ahaayeen sida aan rasiidhadooda ku arkay. Dhammaantoodna Yurub bay ka wada dalbeen daawadan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iminkana iyagaa gacanta ku haya.
Cabdiqani Baafe, Star TV, magaalada Burco.